Waa urur loo asaasay horumarinta gobolka Awdal, Gabiley iyo Selel.
Kan urur siyaasadeed maaha, waa urur horumarineed weeye. Ummad waa urur.
Laba qof oo reer Awdala oo wada hadla oo ku wada hadla wax bal aan samayno, wuxuu doona ha noqdo, ama NGO ha noqdo, ama qarandubis ha noqdo, ama sheeko kale ha noqoto. Bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ama ha noqoto.
Meela joogtaan baa kulanti wacan oo wanaagsan. Dhowr qodob baan isu taagi doonaa maanta. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay taqabal allahu minkum saalix alacmaal. Waa bishii barakaysnay Ramadaan aakhirkeedii, 10kii u dambeeyey, caawa 24. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubta ummadda Soomaaliya isku duwo, dembigeena dhaafo, kii waalidkeena dhaafo, kii ummadda islaamka oo dhaafo, ummadda Soomaaliyeed oo midan rajeynaa. Ilaahayna inuu la jiro Iiraan baan mataqaanaa Ilaahay ku baryanaa. Qodobkan isku taagid waxaa ka mid ah nimankii koofiyadda yaraa oo la laayahay meel ay jaan iyo ceeb dhigeen. Hadal uu ku guray Beyruud bay u leexdeen, iminka Beyruud bay duqeeyaan markii kari waayeen. Nimankii reer maxaa taqaanaaye reer Iiraan oo iyaguna cirkaa sanka taagaya, maasha Allah, sankay taagayaan maanta, sankay taagayaan. Mar hadday Hormusna xidheen, mar hadday Maraykankii guri ku dumiyeen, mar hadday Israa'iil god ku oodeen oy xabaalo ka dhigeen, maxaan ku rahday, undergroundka xabaalo uga dhigeen, meel ay galaan ay leeyihiin maanta oo ay tunnelkii isku laynayaan. War waa guul baa leena ummadda islaamku, waa guul wey. Guusha Iiraan waa guusha islaamka wey. Guusha Iiraan waa guusha islaamka. Guri baa ku dumaya nin kasta oo u nacameynaya Maraykan, nin kasta oo u nacameynaya Israa'iil, guri baa ku dumaya. Taasi waa geedka go-an wey. Marka guul baan leeyahay reer Iiraan. Nimankaa guriga ku dumaya waxaan leenahay guriga nagu duma Ilaahay idinku sii wadaan leenahay. Ilaahay baan u baryaynaa bisha barakaysan Ramadaan inuu guri ku dumiyo oo cadaalad darradii iyo waxaan ku rahaa wixii ka siday bariga dhexe la soo afjaro. Nimankii khamiiska watana waxaan leenahay war ummaddiina dhinac ka raaca. Maraykan ilaalinaya ma jiro. Waa kaa Maraykan alaabtii naga rartay Israa'iil ilaalinaya. Israa'iil is very priority buuri. Maxaa idin dhigay markaad ka hoos qabanaysaan? War taageera Iiraan, taageera. Waxaad cid isku kendiri kartaa ma jirto. Awood yeesha, awood yeesha. Iiraan markaa waa idin fasaxaysa, sidaakina waa idin fasaxi, waad noolaanaysaan. Haddii kale noolaan maysaan dee, taa ogaada. Marka taas waa taas. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye, waxaan arkayay urur la yidhahdo Ummad oo lagaga dhawaaqay xarunta maamul goboleedka hoose Boorama. Waxaan arkayay dhalinyaro lasoo abaabulay oo dowlad maamulka Hargeysa soo abaabulay. Waxaan arkayay odayaal leh beelaha Makaahil baan nahay oo lasoo abaabulay oo ururkaasi ka qaylaya. Ururka maxay uga qaylayaan? Ururku aba urur wuxuu wayba hadleenba, waxay yidhahdeen waxaan nahay urur horumarinta ka shaqaynaya, danaha ummadda reer Awdal ka shaqaynaya, oo agoonta iyo jaamacadda ka bixi kari waayey iyo meel walba gaadhayaan rabnaa iyo yaan weeyaan bay. Ururku urur siyaasadeed maaha, urur Awdal State maaha, urur Xamar laga soo abaabulay maaha, urur Jabuuti wax ku leedahay maaha, waa urur dadka adalyaanku ay leeyihiin bay yidhaahdeen. Waa laga qayliyey. Maxaa ka qaylisiiyey? Baroortii orgega ka weyn. Taas waxay kutusaysaa reer Awdal inaan xitaa NGO xitaa inaan samaysan karin, non profit organization xitaa ma samaysan karaan. Taa waad arkaysaan, waxaa looga dhigay waa xusbi. Xusbi xagba xusbaa jira, xagga xusbiga loo samaystaa? Saddex xusbaa meesha u xidhan tahay laanta. War ma meesha urur Ummad la yidhaahdo oo horumar ka shaqaynaya oo ka fakan laayay ee askar loo soo diray, dhegaystayaal loo soo diray, odayaal loo soo abaabulay, dhalinyaro lasoo abaabulay, la yidhi ururkan ka hadla, diida, ka hor yimaada. War ururkan muxuu qabaa? Maxaa laga urinaya ururkan? Ma dadka wax laga urinayaa? Maxaa laga urinayaa ururkani? Ururkani waa urur dadku ay samaysteen oo maxalli ah, waa urur maxalliya bay yidhahdeen oo aan siyaasad ku jirin. Waxaa laga rabaa kale muxuu yahay markaas? Waxaa laga raadinaya maxay tahay? Taasi waxay tusay Awdalow inaydaan go'aan lahayn bay tusaysaa, inaydaan awood lahayn bay tusaysaa, inaydaan non profit organization samaysan karin bay tusaysaa. Non profit organization inaydan samaysan karin bay taasi caddaynaysaa. Anigu meel la haystaan u aqaanaa. Waxaad ku nooshihiin geesaad ku nooshihiin, waxaad tihiin Xamaas ka dhex shaqaynaysa, masaad hareeraha ka joogto, masaad baa hareeraha idinka joogta, habeen iyo maalin idiin fikiraysa. Laba qof oo ree Awdaloo isku taga lama ogola, laba wax isweydiiyo lama ogola, labo meel wada fadhiista lama ogola. Taasi waa calaamatul waxa weeyaan waa occupation, waa calaamadka haysiga wey. Waxaad aragteen xadhigga maanta. Waxaan maqlay erey cusub oo la yidhahdo xadhig iibsi. Xadhig iibsiga waxa weeye qofka marka la xidho xadhigga loo iibsho weeye, la yidhahdo waxaan bixinaynaa lacagtii lagu wixii lagu xukumay, ganaaxii baanu bixinaynaa, wixii lagu xukumaa lacag waxaan ku bixinanaa weeyaan mogta xadhig iibsi. Waxaan arkayay maanta Gabadhii goosha Isaaq oo xadhig iibsigii xitaa loo diidan yahay. Reer Awdal imisaa xadhig iibsiga lagu waday? Imisaa reer Awdal xadhig iibsi lagu waday? Raggaa xitaa maanta ururka samaysa, rag badanoo xadhig iibsigaasi lagu waday oo ka soo baxay baa ku jira, oo isdhiibay oo nolosha halkaa aaminay oo yidhi non profit organization baan samaysana, ummadda waa inaan wax u qabanno, waa inaan dadka dhibaataysan wax u qaban karno bay taagan yihiin. Kii baa looga daba yimid maanta la leeyahay maxaad wadaan? Yacni waa masaad baa ku daba jirta, waa lagu daba jiraaba. Meeshii waxaa laga dhigay ba inaad gase ku nooshihiin. Marka reer Awdal waxaa leeyahay, war gasaad ku nooshihiin, subsada meeshaad ku nooshihiin, meeshaad ururka kaga dhawaaqasaan subsada horta. Bal meeshanaad ururka kaga dhawaaqasaan ishubsadaan leeyahay. Anigu wax kale ma odhanayo. Wax fiican baad samayseen haddaad dadkiina wax u qabanaysaan oo tira dadka wax u qabaan aad leedihiin. Waxaan leenahay waa idinku garab gelaynaa, weliba waa idinku garab gelaynaa dadka haddaad wax u qabanaysaan, laakiin meeshaad wax kaga dhawaaqasaan ishubsada. Bal nimankana dhegeysta. Nimankana waxay caddeeyeen ururkaas inuu yahay urur aan siyaasadda ku jirin, Awdal State aan ahayn, Jibuuti aan laga lahayn, Xamarna aan laga soo abaabulin, ee ay yihiin dad muwaadiniin reer Somaliland oo raba dadku wax u qabtaan. Ila dhegeysta, waa kuwane.
Waa urur loo asaasay horumarinta gobolka Awdal, Gabiley iyo Selel.
Kan urur siyaasadeed maaha, waa urur horumarineed weeye. Ummad waa urur horumarineed.
Ururkani waxa weeyaan waa Awdal, waa Adalyanba iskale, waa local weeye.
Ururka Ummad waa urur loo asaasay horumarinta gobolka Awdal, Gabiley iyo Selel. Ururkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu rabnaa inaannu gaadhno hooyada danyarta ah ee umusha la ildaran ee rabta u baahan caafimaad.
Dadkan maskaxdooda waa la qufushay, dhagahooga waa la qufushay, waxba ma maqlaan. Indhahooga waa la qufushay, waxba ma arkaan. Afka kama hadli karaanoo waa la qufulay. Ninka ha yidhaahda waxbaan la soo istaagaya halkani, waxaa la leeyahay waa in lasoo baaro horta, waa in lasoo screen gareeyo horta, sansar baa la gelinaya wixiisaba. Markaasi wixii ka soo baxa natiijada la eegaya. Imika waad arkaysaa, nimankaasi waxay sheegeen inay urur yihiin mataqaanaa aan siyaasadda ku jirin, waxba ku jirin, haddana wata saa looga qaylayo. Marka waxaan leeyahay Hargeysi waxay arkaysaa, arkaynaa dee Hargeysi waxbay arkaysaa, waxay arkaysaa laba qof oo ree Awdala wada hadla ma ogola Hargeysi. Laba qof oo ree Awdala oo wada hadla oo ku wada hadla wax bal aan samayno, wuxuu doona ha noqdo, ama NGO ha noqdo, ama qarandubis ha noqdo, ama sheeko kale ha noqoto, ama ha noqoto maxaan ku rahaa meel ceel la qodayo. Xitaa laba nin oo xitaa ceel wada qodanaya laleeyahay, say ceelka wada qodan karaan? Waraad baan idiin salaamayaa. Wax arka, wax arka aan leeyahay, wax maqloo, wax arka oo hadlaan ilaahay. Haddii kale gasaad ku noolaanaysaan, gasaad ku noolaanaysaan. Gaza waa meesha ay weydeen intaasoo kun oo masaada ka shaqeeya, intaasoo wax Falastiinin oo masaada u shaqeeya la jooga, waxba lagama samayn karo. Haddana waxbaa laga dhex sameeyey, haddana Xamaas baa laga dhex sameeyey, Alfatax baa laga dhex sameeyey, Almujaahidiin baa laga dhex sameeyey, intaasoo garab baa laga dhex sameeyey. Ti waxaasi jiraan halkaa maynaan gaadhin mar male weli inaan intaasoo garab ka dhex samayno inagoo halkaa joogno gudaha ku noole. Laakiin bal non profit organization baa nagu haystaaye, xageen u soconaa? Marka war waxaan leeyahay baraarugaan leeyahay, baraaruga, baraarugaan leeyahay. Nimankana waxaan leeyahay adkaysta, ururkiina ku adkaysta, ummadda u shaqeeya, simple. Wax kaloo samayn karta ma jirto, ummadda u shaqeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.